Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 24-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xog muhiima ayay faafiyeen warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah, taasoo ku saabsan shirqool halis ah oo Israa'iil iyo Maraykanku ay la damacsan yihiin Gaza. Erdogan oo durbaba weerar afka ku qaaday Israa'iil, kuna eedeeyey inaanay nabad doonayn oo ay doonayso inay xabad joojinta jibiso, Maraykankana fariin u faray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xamaas oo sheegtay in saacadaha soo socda ay dhiibi doonaan laba ka mida lafihii Yuhuudda ay hayeen. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar saakay laga soo sheegayo halkii gargaarka ay marayeen oo markaa ay ishortaageen kooxo midigta ah oo Yuhuud ah oo diidan wax gargaara in la geliyo Gaza. Haddaba wararkaas oo ah kuwii ugu dambeeyey saakay oo Jimcaha ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinayaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Jimco wanaagsan. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha ayaynu guda galaynaa. Qodobka ugu horreeya waxaynu ka dhigaynaa: Xamaas ayaa sheegtay saacadaha nagu soo aadan inay mar kale dhiibi doonaan laba ka mid a lafihii Yuhuudda oo ay sheegeen inay kasoo heleen burburka hoostiisa. Haddaba haddii labadaa la dhiibo oo ay noqdaan Yuhuud, waxaa xisaabta guud ay noqonaysaa, sida la leeyahay, inay noqonayso 18 inay dhiibeen, oo markaa ay kusoo harayso keliya 10 lafaha dadka Yuhuudda ah, oo markii hore asal ahaan ahaa, sida la sheegay, 28. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Israa'iil ayaa la sheegay inay diyaar u tahay qaabilaadda dufcad cusub oo ka mid ah lafaha dadkii laga haystay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan hay-adda wararka u faafisa Israa'iil in markaa Israa'iiliyiintu ay u diyaargaroobayaan, gudaha Israa'iilna uu ka socdo diyaargarow cidda ay noqon doonaan lafaha la sheegay in lasoo marsiinayo hay-adda ICRC, kuwaasoo la keenayo saacadaha soo socda. Warar kala duwan ayaa sheegaya in dabayaaqada isbuucan ay suuragal tahay in lasoo dhiibo kuwo kale, halka saacadaha soo socdana la sheegay labada maxbuus ee Yuhuudda ahaa lafahooda in la dhiibi doono. Marka hawshaasu marka waxay u muuqataa mid socota, iyaguna waxay keeneen lafa fara badan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale oo newskan ku akhrinaya saaka waxaa ka mid ah lafihii Falastiiniyiinta ee la keenay qaar badan waaba la garan waayey. Waa la yaabay, waxaa leeyahay waxaan maxay yihiin, oo macnaha dadkanu waxay qaab kasta markii loo fiiriyey suuragalay noqon weyse, waa layska aasaaliyin markii dambe. Marka laba arrinba waa lagu tafsiiriyey: qalabka Gaza yaalla iyo habka wax loo baaro oo awooddiisu yar tahay, iyo Israa'iil oo lagooyo kale ka wada oo lafa meelo kale yaalla iyo wax badan maaragtay kusoo dartay hadday rabto. Marka adi marka waxaa la yidhaha alcumuum dadkii waa layska aasay, waana loo duceeyey hadday dadkii Falastiiniyiinta ee shuhadada ay yihiin in Ilaahay uu shahaadada ka aqbalo. Halkaas marka hawshaasaa maraysa. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanku waxay bilaabeen warar sheegaya qorshe lagu tilmaamay mid halis ah inay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba qorshaha muxuu yihi? Haddaba Israa'iil Maraykanka waxay ka dhaadhicinaysaa, lagu leeyahay, in Gaza loo qaybiyo labo. Waxay leedahay Xamaas ciyaar ciyaar ma ku dhiibayso hub, marka Gaza waxaanu u qaybinaynaa laba qayb: Israa'iil maamusho oo dibudhis iyo horumar iyo nabad iyo wax kasta laga sameeyo, iyo qayb Xamaas maaragtay maamusha oo Xamaas ilaa hubka ay ka dhigto dadkaasu ay gaajaysnaanayaan. Marka waxay ku qasbanaan doonaan, sida iyagu iska dhaadhicinayaan waayo, waxay ku qasbanaan doonaan qaybintaasu inay ku qasbi doonto dadku inay dhankaa wada yimaadaan, Xamaas keligeed ay meesha kusoo harto. Marka waa tactico cusub waayo, laakiin Falanqeeyaashu waxay ka yidhaahdeen iyo sida ay u hirgeli karto waa u tegaynaa. Marka hore aan idintuso jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa saakay qoraysa. Waxay leedahay, joornaalka Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay Talaabiib iyo Washington waxay ka shaqaynayaan qorshe ku saabsan qaybinta Gaza. Mujeedaa marka warbixinta sii socota, marka waa saasaa loo qaybinayaa, qayb Israa'iila la hoos keenaya, qayb xisaan. Ma dhici kartaa? Marka dadka falanqeeyaasha inta badan waxay isku raaceen, may, waxaas wax dhici kara maaha. Reer Gaza haddii la qaybin karo, haddii wax lagu samayn karo, mar hore iyadoo madaafiic ku socoto ayaa la kala qaybin lahaa. Israa'iil wax kastay isku dayday, meeshan waa aamin, xagga aada kan, waxaas ma ku socdaan. Marka hadda maadaama Maraykanka iyo ay garowsadeen dadkan inaan la haajirin karin oo dhulkooda xoog looga qaadan karin, marka in la qayqaybiyo oo qaybtaana nabada, qaybtaan nabad ma aha, qaybtaas haana. Marka waxay yidhahdeen dadkaasu dad la qaybin karo maaha. Marka Maraykanka qorsho kasta iyo nidaam kasta uu dego ma soconayso. Meeshan waxaa keliya oo lagu hirgeli karo waxawaaye see lagu helaa dowlad Falastiin. Markaas diyaar waaye, Xamaas hubka way dhiibaysaa. Laakiin inta Israa'iil diidan tahay dowlad Falastiin oo iska dabawareeg ku jirto, ayaguna hubkooda inay dhiibaan lagama yaaba. Xamaas waa dhiibi doonaa, heshiiskay ku jirtaa, nin walba saasoo ku soconaa. Marka hawshaasu halkaasay mare. Qodobka kale ee cusub ee saakay barnaamijkeena aan ku hayno waxaa ka mid ah ninkii Erdogan ahaa ayaa weerar kale saakay toosa ku qaaday Israa'iil. Luqaafo iyo iska daba wareeg iyo isdabamarin iyo heshiis jebin hadday noqoto, Israa'iil waayo. Nimanka Xamaasa annagaa damiinanay, niman nabaddu ka go-an tahay waayo. Wixii lagula heshiiyey inay fuliyaanay diyaaruyi. Waxa luqaafada wada, iska daba wareega wada, waxa dhan waa nimankan u dhahay Netanyahu iyo kooxdiisa. Dhagahu ka garaaca saaka. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljazeera oo warbixin ka qoray, wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay ku tumanayso heshiiska. Madaxweynaha Maraykanka Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu si cad u sheegay xarakada Xamaas inay iyadu tahay qoladaas sida dhabta ah u meelmarinaysa wixii lagu heshiiyey iyo fulinta xabad joojinta. Laakiin Israa'iil wuxuu sheegay inay iyadu tahay midda ku tumanaysa arrinkaas oo doonaysa in heshiiska uu jabo. Wuxuuna dhanka kale ugu baaqay Maraykanka inay cadaadis run ah saaraan Israa'iil si ay u fuliso arrinkaas. Weerarkaasi waa warkiisu waa caddi. Shalayna xalayna maxaynu kusoo qaadanay? Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga diyaarana, ciidankeena waa diyaara dheen. Waa tii Netanyahu ulaa ciidan Turkiga ma arki karo Gaza yimaado. Marka meeshaa waxbaa ka jira. Nimankan Turkida iyo Israa'iiliyiinta way is arkayaan. Waataan idiin sheegay, arrintoodu miiska waxay saaran tahay Trump. Trump ma dhankan, ma dhankan, xaggee doortaa? Turkiga muhiimu u yahay. Dagaal saddexaadaa laga baqayaa. Haddii dagaal saddexaad dhaco, Turki uu ka leexdo, uuma China iyo Ruush iyo dhulkan aado, maxaa usoo haray? Marka waxyaabo badana marka meesha isku jira. Marka waa la arki doonaa kolay. Trump, ninka Erdogan ahaa runtuu u sheegay. Trump runtuu u sheegay, wuxuu yidhi nimankan waa diyaar, nabaddu way ka go-antay Xamaas, waxba yaalla xagxagani, shaqadii way wadaan, burburkii hoostiisa iyagoon qalab fiican haysanay maalin walba laba iyo saddex soo saaraan. Nimanka lugooyada wada ee nabadda rabin ee waa nimankaanu dhahay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbi doonaa arrin kale oo muhiima oo ku saabsan xoogaagii gargaarka ahaa ee yaraa Gaza galayay oo maanta caqabad kale ay soo food saartay. Si wanaagsan asxaabay, jimco wanaagsan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo jimcaha. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin kale oo soo korortay, gargaarkii oo awalba yaraa Gaza la gelinayay oo Israa'iil ay halkaa haysay reer Gaza, iyadoo lagu heshiiyey wax kasta ayay haddana gargaarkii diidan tahay, hay-adihii qaylinayaan, ayaa haddana intii yareed, baabuurtii yareed ee gelaysay ayaa saakay waxaa is-hortaagay qolo Yuhuud ah oo la yidhaahdo Yuhuudda midigta kuwa mayalka adag, waa Ben Gvir iyo dadkoodii waay iyo Smotrich iyo dadkoodii ayaa baabuurtii hor dhooban. Maxaa dhacay? Gaza maba gelayaan. Maxaa dhacay? Gaajaan ku dilaynaa. Oo maxaa ugu dilaysaan gaajo? Dadkiina waaba laidiin soo daayay. May, maba uu ogolin kuwaas.
Ma wax la abaabulay, fidno iyo dhibaato laga shaqaynayo? U fiirsada haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira saaka wuxuu leeyahay qolooyin dhinaca midigta ah oo Yahuuda ayaa waxay jareen waddada, iyagoo ishortaagay baabuurtii gargaarka u waday Gaza, iyagoo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Karam Abusaalim. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saaka ka hadlaysa kooxdan midigta oo mayalka adag inay hor dhooban yihiin baabuurtii gargaarka waday ee kusii jeetay Gaza, waxaana arrinkaa ay ka sameynayaan meesha xuduudka la yidhaahdo Macbar Karam Abusaalim. Fiirsada, waa hor dhooban yihiin, askartiina way daawanaysaa. Nimankii baabuurta waday way jactadsan yihiin. Warbalaa caleyg, noo baneeya meeshaan. May askartii la hadlayn, askartii waxay leeyihin annagaan la hadlayn, saraakiishaa la sugaya. Marka lugooyada waxa uu sheegaya waay Erdogan luqaafo iska daba wareeg haddaa aragto waa nimankaasaa lagu leeyay. Marka sheekadaas waalan ayaa socota dhan walba. Marka way kaaga keenayaan nimankan, gargaarkii waa kaaga keenayaan, halkan waa kaaga keenayaan, xabad waa soo ridayaan, wax walba oo ay wax ku kala furi karaan oo heshiiskan ay maaragtay ku kala daadin karaan way samaynayaan hadduuba u hirgalayo. Marka waa arki doonaa kolley wixii soo kordhaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Jimcahana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakari aragti waxaad noo haysaan noogu soo qora qaybta commentiska, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.